Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay waaberigii hore saaka ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Daarunimca ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan oo ahaa mid gaadma ah ayay kooxdu fulisay waaberigii hore ee saaka, xilligaas oo inta badan ay fuliyaan weerarada kooxdu ay ku qaado xeryaha ciidanka dowladda. Fariisinka ciidan ee ay weerareen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa ku sugnaa ciidamada qeybta ka ah gulufka ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan weli faahfaahin rasmi ah laga hayn. Weerarka fariisinka ciidan ay ku qaadeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxaa xigay dagaal foolka fool ah. Saraakiisha ciidamada ayaana sheegay in dagaalka kadib halkaasi Al-Shabaab lagula eegtay duqeyn xoog leh. Waxa ayna wararku intaas ku darayaan in Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday halkaas lagu gaarsiiyey khasaare xoogan. Saaxiibada Soomaaliya ka caawiya howlgallada cirka ayaa la sheegay in durbadiiba ay gaareen goobta ay dagaalamayaasha Al-Shabaab weerareen, halkaasna ay ka fuliyeen duqeyn lagu beegsaday maleeshiyaadkii soo weeraray fariisinka ciidan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ay wadaan haatan howlgallo ballaaran, kuwaasoo lagu xaqiijinayo amniga aagga deegaanka Daarunimca.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.